Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan caawa idiin haya waxaa ugu dooroon maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta dhageystay eed loo haysto askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya. Ururka suxufiyiinta Soomaalida Sooma oo tababar kusoo gabagabeeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ururka isutaga suxufiyiinta FESOJ oo tababar muddo 3 maalmood oo ka soconaya kusoo gabagabeeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyay inay ka dambeysay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Caalamkan waxaan idinkugu hayaa ololo doorasho oo xooggan oo ka soconaya wadanka Turkiga. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaas iyo qaar kale. Caawa waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Waxaynu ku bilaabeynaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee maanta dhageysatay kiis loo haysto 13 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo ku warramayo Mustafa Cali Cadow.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo loo haysto eedeymo kala duwan. Isgoyska Siinaya magaalada Muqdisho ayay ku wada dagaalameen askartan 27-kii bishii Februari ee sanadkan, taasi oo sababtay in dagaalkaasi uu ka dhasho khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo hogaaminayay ciidamada iyo sidoo kale ciidamo kale oo ku sugnaa bar kontarool ayaana halkaasi ku wada dagaalamay, iyadoo ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Ciidamada halkaasi ku wada dagaalamay ayaa waxaa lasoo wariyey inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa sida habeenkaasi ay wax u dhaceen.
Albaabkuu soo furay, albaabka kadib markuu soo furay wuu u hubiyey baabuurka inaan saarna macnaha. Kadib wuxuu ii sheegay inaan xiriir samaysto. Waxaan ku dhahay maxaa xiriir u samaysanaya? Dhikaarkayga waa ujeedaa, baabuurku waa saaranahay, guddoomiyihii degmada maxaa xiriir u samaysanaa? Amarkaas yaa bixiyey. Calaa kulli xaal war ma rabe xiriir samaysaa la idhaha. Kadibna baabuurka hor istaagay askarigii. Baabuurkii anigana ciidana gaariga ii saarnaa, ciidankii way degteen. Ciidankii markay degteen ee dhulka daateena xoogaa meesha inay mushkilad ka dhalanaysaan u arkay. Waxaan baabuurka igu waday sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo lagu magacaabo Cukaash. Sargaalkii waxaan dhahay dego, ciidankayga dhulka jooga dhan baabuurka soo saar si mushkilad meesha ugu dhicin. Wuu degtay, dhammaan wuxuu kusoo celiyey gaarigii. Markuu gaariga kusoo celiyey, ninkaan xiriir samaysan dhahay, waxaa ii yimid askari kale oo booliiska ka tirsan. Wuxuu igu dhahay guddoomiye anaa wacaayo taliyaha, raali noqonayso ii kaadi wax yar. Marka aan sidaas sugaayay, gaari Cabdibilaa oo dhishii ka saaran yahay wuxuu soo istaagay horteeda, meel i dhow uu soo istaagay. Markaas Cukaasha dhulka joogay, gaariga Cabdibilihu aado oo la hadlayo macnaha, oo dhahay maxaa difaac u gelaysiin oo meesha dhibaatada ka jirta maxay tahay? Aniga markii dambe go'aan waxaa ku gaaraba inaan meesha ka laabto oo aan jegboontiyadaas kale iska maro. Anigoo darawalkii Cukaash dhulka iga taagan yahay, albaabaa iga furnaa, albaabka gaarigaan soo xirtay, anigoo sugaya inaan baxo aan daahsada ciidankii meesha xoogaa waa daahsada. Waqti badan igu qaadatay inay oo soo laabto, asigana guduhu sii galay. Kadib albaabkaan furay, albaabka markaan furo saa u degi maago, dhihi maxaa dhacay, maxaa inta u taagana dhihi maago, xabada igu soo bilaabatay albaabka markaan furi maago. Kadib albaabkaa soo loo gareystay, gaarigaan dhashiikaan isla markii xabadda nagu kusoo xigay macnaha, xabadda markay dhacday dhashiikaan kusoo.
Dhinaca kalena qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa halkay wax ka dhacayeen, sidoo kalena khasaare uu ka soo gaaray ayaa la hadlay warbaahinta.
Xabadda horteena socotay iskoos Siinaa ku soo soconnay, horteena xarig qorguna qorga baas la geeyo ahaayo dhashika camal u dhacaya, inuu dhashika ay qor kale ahay ma aqaan, nin ridaa ma jeedin, laakiin horteena iskoyska Siinaay askartii joogtay inay hubka ugu duwan xoog la inay noo adeegsatay yaa maaragtay maantaas hameen waxay ahayd, hameen ay ahayd xilligaas hay noo adeegsatay. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsaya, maadaama aan naafoobaan oo gacanta kala ulka dhafaha, inay maaragtay deyna lagu leeyahay isbitaalka Digfeer, deyntii nin iga bixiya deertana waa iga rabaa laba saddexdaa biloodna waa jiifo. Ilaahay idinkiis dowladda sharafta leh waxaan ka codsayaa guddoomiyaha in maaragtay isbitaal degdega Digfeer hadda waa shaqadan kama qaban karaan, gacanta beg waaye kati bahasha waxaas kula xiran duguroon yahay biraa ku xiran, kabacdina waxay kusoo xireen hadda wataas waa ku dari arkartaa guddoomiye wataas. Marka Ilaahay duguroon yahay gacangeli hadda isku celaya gacantaas, kabacdi bahalka shaqaalaha ku jira wax aan anigu san leedo hadda kabacdina maayo.
Dayna waa lagu leeyahay si aan maaragtay meelo ka bilaabana ma aqaan. Dowladda sharafta waxaan ka codsaya maaragtay inay il gaar u hayaan ma kaasa.
Markii aan dhacay oo aan anoo dhulka fadhiyo, dhulka jiifo, oo xabadii wixii xabada aad u badan naga dul dhacay, mootadii gubashadeeda ay kicisay, aniga waa adkeysa waaye. Mootadii wax kasoo baxayaaba jirka iga galgalay iyo xiska iyo meeshaan adiga wixii meesha ka dhasho oo adiga gubashaa ka dhacda mogtahay, waxaa igu soo fafaniinay oo biro ah. Dowladda waxaan ka dalbanaa in aan cadaaladda helno, dadka dhan oo meesha dhibta ku gaaray, anigana aan cadaaladeeda helo. Mootadeeda waa ku shaqaysanayay.
Intaas kadib xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu dalbaday in raggani maxkamadda lasoo istaajiyay, maxkamadda ay ku xukuntay ciqaabta ay u qalmaan.
Ku filan in eedaysanayaashan ay geysteen faldembiyeedyada aan ku soo eedeynay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal nool nool iyo dhibanayaashii dhibka loo geystay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay hubkii eedaysanayaashan ay ku hubaysnaayeen, bastooladihii ay wateen iyo qoryihii ay wateen, rasaastii ay rideen ee caddahay. Mudane guddoomiye, bacdamaa aan soo bandhignay kaamiradii CCTV, kaamirada isgoyska ku xirneed oo laga wada arkaayo dhammaan eedaysanayaashan faldembiyeedka ee goobtaas ka geysteen, ma ahayn furin dagaal ee waxay ahayd isgoys dhan oo zaxmadiisa ay badan tahay, dadweynahana ay ku badan yihiin, looguna talagelin in rasaas lagu rido. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda si xushmad looga codsanayaa, faldembiyeedkan ma aha faldembiyeed dowladda ay qaadanayso sida qareennada ay sheegaayeen, ma ahan askar ku jirtay operation loo diray oo howlgal loo diray oo wixii ay geystaan ay dowladda qaadaysa ma aha. Wax walba oo meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayso gacantii geysatay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad oo ah ninka gaandhariga dhashiikaha ka ah oo lagu magacaabo Sheelare wuxuu goobtaas ku dilay lix muwaadin oo Soomaaliyeed, wuxuuna ku dhaawacay afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba. Waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanayaa, waxaan tusinay maxkamadda muuqaalkii dadkii uu dilay eedeysanaha koowaad oo wejiyadooda laga dareemayo rasaasta dhashiika sida ay u goysgoysay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanaha koowaad maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta lixda marxuun oo ku dilay goobtaas. Weliba waxaan maxkamadda ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fuliyo dilkaas uu geystay eedeysanaha.
Madaxda maamulka Puntland ayaa ku eedeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Warkan Muqdisho waxaa kasoo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Suxufi.
Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu abaabulay weerarkii xalay ka dhacay Garowe oo lagu qaaday ciidamada gelbinayay sanadiiqda doorashada. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkani uu Xasan Sheekh Maxamuud uga wakiil ahaa Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ergeygiisa ah. Waa sidaa uu sheegay ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimaha dhaqaalaha Qadar Cabdiraxmaan Faroole ayaa abaabulayay weerarkii xalay lagu qaaday sanaaduuqda doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud sheegayay waxa uu ahaa mid isaga oo abaabulayo, ayuu yidhi Wasiir Juxa. Wasiir Juxa waxa uu sheegay in laba askari oo ciidanka ka tirsan lagu dilay weerarkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in weerarka laga soo abaabulay guriga Qadar Faroole. Juxa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha Garawe uu maanta xiran yahay, islamarkaana maleeshiyaadkii soo weeraray ciidamada ay qoryo waaweyn dul keeneen garoonka Garawe. Doorashada Puntland way dhacaysaa, waana doorasho deegaan. 400,000 in ka badan ayaa isku diiwaan gelisay, afar qof oo isku jifo ahna magaalada Garawe joogtana go'aankeeda ma gaari karto, ayuu yidhi Juxa. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in ay la hadasho cid kaste oo tabasho ka qabto, laakiin waxa uu caddeeyey in lala xisaabtami doono kuwa ka dambeeyey qallaasaha ka dhacay Garawe.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa SSC. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Muuse Cali Xerow.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada Samakaab iyo Dhabansaar oo ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka oo la magac baxay ACC iyo kuwa Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa deegaanada Samakaab iyo Dhabansaar oo ka tirsan gobolka Sool. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayaan dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waxaana jirta khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka. Waa furinta labaad ee ka tirsan gobolka Sool ee uu dagaalku ku dhex maraya ciidamada deegaanka ACC iyo kuwa Somaliland, waxaana deegaanada lagu dagaalamayo ee Samakaab iyo Dhabansaar ay ka tirsan yihiin gobolka Sool ayna muhiim u yihiin Somaliland. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka ACC iyo kuwa Somaliland oo dhowr jeer ku wada dagaalamay.
Ururka Isutaga Suxufiyiinta Soomaalida ee FESOJ ayaa waxay tababar kusoo gabagabeeyeen magaalada Beledweyne. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
40 qof oo isugu jira wariyaal, dhalinyaro, haween ayaa magaalada Beledweyne waxaa loogu soo gabagabeeyay tababar socday muddo 3 maalin ah. Tababarkan waxaa qabtay Ururka Isutaga Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Tababarkan muddada uu socday waxaa lagu barayay ka qaybgalayaasha sida loo tabiyo wararka arrimaha dhalinyarada. Koox isugu jirta wariyaal iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay tababarka, waxa ayna si weyn uga doodeen sida wariyaasha iyo dhalinyaradu ay isaga kaashan karaan iyo sidii sheekooyin dhalinyarada loogu tabin karo dhinaca wanaagsan. Xogayaha guud ee Ururka Isutaga Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar, oo tababarkan soo xiray ayaa sheegay in tababarkan uu faa'iido badan u leeyahay wariyaasha iyo dhalinyarada tababarkan ka qayb gashay.
Waxaan soo gabagabaynay tababar la xiriiray dhalinyarada iyo saxaafadda magaalada Beledweyne ka shaqeysa. Tababarka wuxuu ku saabsanaa sida wariyaasha ay u tabinayaan arrimaha dhalinyarada. Fursadda waxay ahayd ku soo beegantay saddex tababar oo waaweyn oo aan ku qabanaynay magaalo madaxyada oo gobollada oo dhan. Kii u horreeyay wuxuu ahaa dadka naafada iyo saxaafadda aan isku tababarnay. Kii labaad wuxuu ahaa dadka la heeb sooca iyo dadka minority-ga la yareysto tababarkii la xiriiray oo Beledweyne aan ku qabanay laftigiisa, iyo kan oo ah lugtii ugu dambeysay saddexdaas tababar oo la xiriira arrimaha dhalinyarada. Marka in aan Beledweyne kusoo gabagabayno fursad weyn ay noo tahay. Kismaayo inaan kusoo gabagabayno maanta oo 3 beri asagan uu ka socday isla saddexdan beri aaday fursad FESOJ ugu tahay. Waxaan rajaynaa marka inay ka soo baxaan dhalinyaradan ay ka faa'iidaan sida ay ula xiriiri lahaayeen saxafiyiinta, waxyaabaha ay uga baahan yihiin arrimahooda markay ay saxafiyiinta la xiriiraan, shir jaraa'id markay qabanayaan, marka micnihii waraysi ay bixinayaan, marka ay rabaan barnaamijyaga ay leeyihiin in laga hadlo, marka saxafiyiinta laftigooda ay rabaan inay la xiriiraan dhalinyarada. Maanta waxay haystaan fursad ah inay heli karaan xiriiro telefoonadooda, emailadooda iyo goobaha ay maarata ay ka heli karaan. Awal waxaa laga yaabi jiray in muxuu ahaa ay siyaabo kala duwan ay u raadiyaan. Maanta fursad ay haystaan, si fudud ay u heli karaan waxyaabaha iyaga ay danaynayaan dhalinyarada ayay heli karaan. Biyo baxaa ka jirta muxuu ahaa magaaladan, fatahaadii si fiican ay maaragtay dhalinyarada uga wada sheekaysteen saddexdan maalmood. Doodo badan maaragtay waa ka geli karaan. Hadda wixii ka dambeeya platformyo kale ay samayn karaan oo la xiriira arrimahan sidii dhalinyarada qeyb uga noqon lahaayeen in mar dambe aysan kusoo noqonin Beledweyne fatahaad noocan oo kale ah. Marka waxaan rajaynaa tababarkan Kismaayo kusoo dhammaanayo Beledweyne inuu noqdo dhalinyarada iyo wariyaasha u noqdo mid ay ka faa'iidaystaan.
Xubno isugu jira dhalinyaro iyo wariyaasha kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horeeyay ee tababar noocan oo kale ah ay qaataan, waxa ayna u mahad celiyeen Ururka Isutaga Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM.
Dhalinyaro fara badan oo wariyaasha ka howlgala Beledweyne oo halkani aan ku wada qaadanaynay iyo ururo dhalinyaro ka jira magaalada Beledweyne. Badiyaa waxaan ka faa'iidnay qaababka loo qaado wareysiyada iyo aaraada dadweynaha sida loo ururiyo marka aad joogto magaalada gudaheeda iyo akhrinta wararka ama newska fariisintiisa, iyo iyadoo ay tahay qaybaha dhalinyarada markaasi waxyaabo fara badan aan isleeyahay hadda wixii ka dambeeyo dhalinyarada inay noo fududaa doonto si aan u dhex marno una qabsano howlaheena.
Tababarka waxaan ku baranay waxyaabo kala duwan. Sidoo kale ma ahayn saxafiyiinta oo keliya, waxaa qayb ka ahaa dhalinyarada. Tibinta wararka dhalinyarada la xiriira ayaa aada ugu baranay, iyo sidoo kale anshaxa saxaafadda iyo saa u qaadan lahayn wareysyada, intaasba waa baranay. Wayna mahadsan yihiin macalimiintii tababarkaas noo fududeeyay. Sidoo kale marka wararka dhalinyarada la tabinayo, waxaa loo baahan yahay in dhalinyarada laftirkooda la helo. Marka dhalinyaradii aan maanta helnay oo iyaga ka hadlaya baahiyahooda, sida loo soo bandhigi lahaa waxqabadyadooda. Tusaale ahaan, waxaa jiro dhalinyaro ganacsato ah, sidii dhalinyaradaas loo soo bandhigi lahaa si ay dhalinyarada kale ugu dhiiradaan hawshaas, iyadana waa baranay dhalinyaradii oo iyaga baahiyahoodii waxyaabihii kala duwan ay u baahnaayeen ka sheekeynaya. Dhalinyarada sida maalinta ugu horeysa oo kale waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyihii ururka dhalinyarada ee gobolka, oo isaga si caadi ah noogu sheegay waxyaabaha dhalinyarada ay u baahan yihiin, waxqabadyadooda iyo waxyaabahaas oo dhan. Dhalinyarada marka xogo kala duwan ayaan ka helnay. Dhalinyarada dabcan waa astaan nabadeed, isdhexgalka gobolka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo sportskii waxay u baahnaayeen oo dhan in loo soo bandhigo. Iyagana way noo sheegeen, annagana insha Allah wixii ka caawin karno waa ka caawinaynaa.
Maanta oo aan u taagannahay gabagabada tababar noo socday 3 cisho oo ay ka wada qaybgalayeen saxafiyiinta magaalada Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan iyo dhalinyarada. Arrintaas waxay noo ahayd arrin runtii jaanis ama fursad weyn ah in aan saxafiyiinta ka howlgala magaalada Beledweyne aan kala qayb galno tababarkan. Waxaan ka faa'iidnay yani in ay tahay in ay wada shaqeeyaan, maadaama labada dhinac ay yihiin laba group oo saameyn weyn ku leh bulshada habu socodkeeda iyo howlaha bulshada. Haddii aan dhalinyaro nahay, waxaan ka faa'iidnay waxyaalo badan oo looga baahan yahay inaan yacni la qabano saxafiyiinta, oo ay ka mid tahay inaan kala shaqeyno horumarinta nabadda, horumarinta arrimaha bulshada, iyo sidoo kale in ay u yihiin tiir dhexaad howsha dhalinyarada ay qabanayaan, haddii ay noqon lahayd gaaridda bulshada iyo ka shaqeynta isdhexgalka bulshada iyo horumarinta kaabayaasha sida sportiska iyo waxyaalaha la xiriira. Taas marka waxaan ogaanay in ay tahay haddii aanu jirin wariye ama saxaafad in yacni aan hawsheena meeshii la rabay aan gaarsiin karin, saxafiyiintana ay yihiin tuulka aan u adeegsan karno in yoolkeenna aan gaarsiino howlaha arrimaha bulshada la xiriira iyo horumarinta dhalinyarada.
Maxamed Cismaan Makaran oo ka tirsan Hiiraanweyn ayaa waxa uu booqasho ku tagay buundada Nuur Xawaad, halkaas oo ah marin ugu muhiim ah balse halis fara badan ay ka taagan tahay. Warbixintana kooban idin kasoo diyaariyey.
Waddada dhinaca jimbiga waqooyiga ayaa aad loogu dhegan yahay. Waxaa halkaas ka jirto birahaas in la qabsado, qofka dabaal yaqaan iyo qofka aan dabaal aqoonba halkaas in lagu moodo. Marka halkaasaa lagu moodaa, qofka raacdo wuxuu qabsanaa birahaas ama jardiimada idinkaga muuqda dhinaca koonfureed oo ay biro ku xiran yihiin. Marka qofka haddii uu naxa xitaa suurtagal maaha inuu qabsado, inuu ka fakadaa laga yaabaa. Laakiin dadka qabsan karo waa dadka dabaasha yaqaan. Marka ay soo raacdaan, is soo raaciyaan biyaha. Biyaha qiyaastii waa 1 mitir iyo 20 ilaa 1 mitir iyo bar meelahaas. Marka dadaallo kala duwan oo la sameeyey, biyaha waxay ahaayeen kuwo muddo dheer lagu guuldaraystay, oo fatahaadda bilowgeedii hore wuxuu ahaa ilaa horaantii bishii dabayaaqadii bishii Shacbaan ayay soo bilaabatay fatahaadda, ilaa Ramadaan ilaa Soonfur ma aysan jirin wax fatahaada oo laga qaxay. Laakiin markii dambe oo ay biyahan xooggan yimideen ayaa sababay in laga qaxo oo magaaladii o dhan ay ku faafaan, iyadoo weli isku halayn badan ay jirto ah in biyahan la xakamayn doono. Laakiin nasiib wadaag waxaa dhacday in biyuhu xaafadaha ay ku soo fakadaan. Hadda neefkaas xoolaha ayaa la gudbinaya, waxuu qayb ka ahaa xoolahan halkan taagan. Waxaa gudbinaya dad muruqmaal ah oo lacag lagu siinaya inay gediga kala geeyaan. Iska daa qofka gudbinta uu gudbaya ayaa riski ah, marka iska badaa in xoola la gudbiyo. Marka saaka ayaa la bilaabay sida la ii sheegay ilaa 6dii subaxnimo ilaa hadda waxaa socday gudbinta xoolahan oo weli aanan dhammaystirmin. Marka halkaas neefa gediga kale la geynaa, kadib waxaa loo soo noqonaya haddana kan. Marka waxa ay qayb ka tahay caqabadda iyo culayska haysta dadka reer Beledweyne oo marin uusan jirin. Meeshan waxay ahayd meesha ugu muhiimsan isu socodka Ceel Jaalle iyo Janta Kundishe iyo bartamaha magaalada Beledweyne. Mid ka mid a dadka deegaanka oo dhinaca Ceel Jaalle ka yimid ayaan u jeedaa. Soo dhawow, ka warran sidee kusoo martay buundada?
Buundada rafaada ku soo marna wallaahi.
Haye.
Wallaahi waa Ilaahay naga soo baxshay.
Haye, meeqa saacay kuu qaadatay?
Muddo nus saac ay ugu qaadatay iyo wax ka badan weliba.
Haye, dabaal ma taqaan adiga?
Wallahi Rafaadaan ku soo maray wallahi.
Haye.
Maxaa dabaala, dabaal kastoo taqaanid meeshaan haddaa hal mar ku dhacday maba soo gadoomayside.
Haye.
Qofkii dabaal yaqaano iyo qofkaan aqoon isku mid waa. Meeshaan mar haddaa soo martid bas waa.
Khatarta intee la egtaa meeshaan ka jirto?
Wallahi khatarta meeshaan ka jirtaa mid yar maaha. Waa waxuu ahaa, alxamdulillah, hadda waa kolley waa ku soo dhibtoonnay, marka Ilaahayna waa noo fuday, alxamdulillah waa.
Haye, adiga ma intee ka imaatay, Ceel Jaalle mise xaafadahan kale go'doon?
Anigu hadda waxaan ahay dadkan go'doonka magaalada ku jiro. Ceel Jaallaan wax u doontay. Marka magaalada gudaheeda adeegii wuu ka yaraaday, wuu ka dhammaaday. Marka kis yaroo sahaya ilmaha waxaa ugu soo qaatay cimaamadan kisiyaaba muxuu ahaa aaba la dhici tegayba.
Saakaa martay may halkan?
Haa, saakaan maray.
Wax isbeddela ma ka muuqdaan biyaha?
Maya, inay soo kordhaan maan wax isbeddela ma leh.
Dadka halkaan maraa maxaa kula talin lahayd?
Dadka meeshaan maraan iyo hunguri ahaayo.
Haye.
Dadka waxa waaye magaaladan dadka jooga xoogsatay u badnaayeen.
Haye.
Marka waxa waaye waa ujeeda hadda dibidaan dadaa hadda ka wax ka raadsahaayo.
Haye.
Kii oo soo gatayna waxbuu ka raadsanaya.
Haye.
Kii baabuurkana waxbuu ka raadinaya.
Haye.
Marka waa la isku wada kor noolyo hadda dibidaan dada dhallinyaraha hadda xariga ku qabanayso bannaanka dhibkaasay meesha ku marsiinayaan.
Haye.
Waxbay hunguriga ka dhex raadinayaan. Midda kale kii xamaaliga ahayna baabuurtii iyo macnaha dadkii qaxayo asna hunguriga uu kala daba qaxay, hunguriga uu ka daba raadinaya.
Sax.
Meel uu jiingad ka kawiyo iyo meel miis oo uu kawiyo iyo baabuur uu dejiyo uu raadiyay.
Haye.
Marka dadka xamaaligaas waaye. Marka muxuu ahay taasi taasaa ku kalifaysa inay meeshaan dhibka badanna ay maraan.
Meeshan wax caawinaad ah iyo wax maamul ah iyo wax oo hay'ada ah iyo wax dadka samata bixina ma ka muuqdaan ama ma jiraan?
Wallahi horta niyo meeshaan waxa waaye waa meeshii laamiga waaye.
Haye.
Marka hadda maamulna hadda kulle meeshaan waa joogaa oo hadda ciidamadii dawladda meelahan waa ku arkayna, askarta waa ku arkayna.
Haye.
Marka iyaga naftoodaaba meesha dadka isku waa iskula wada dhibannahay.
Haye.
Marka hadda meel hadda xilligan ka hor dadka gargaar lagu siiyey maba jooginbo.
Haye.
Marka haddii hadda wixii ka dambeeyaan arkaynaa waxay keenaan iyo maamul macnaha socdo, laakiin kolley webigu halkaasuu haddana naga sii jiraa, dooman inay jiraana laga yaabaa oo hawl kale iyagana ay wadaan, laakiin hadda waxaan aragna ma jiraan.
Gacnaha waxaa kugu jira dacaskii aa kabsaneed. Ma waxaa u baqday inay biyaha kaa raacaan?
Biyaha uu raacaa maahane, maba hawaba meesha kababa lama mari kartidbo.
Haye.
Marka meelaha ay biyuhu ku yaryihiin iyo macnaha markii soona biyaha laga dhammaado markaasoo kalea la gashtaa, laakiin hadda meeshaanoo kale kaba hawo kama qabtid.
Haha. Aadaa umahadsan tahay.
Intaasi waxaanu qodobadii gudaha, markana akhbaaraadkii caalamka. Wadanka Turkiga waxaa ka soconaysa loolan doorasho oo aada u xoogan, maadaama 28-ka bishan lagu qaban doono doorasho kama dambeysa. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale ninka sida weyn ula loolamayaan ee Jamaal ayaa ama markaasi Kamaal ayaa aada waxay loolan xoogan uga wadaan magaalooyinka weyn ee wadankaasi. Waxaa jirto kulamo kala duwan oo lala qaadanayo dadka bulshada hormuudka u ah iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ee wadankaasi. Madaxda ayaa ku dadaalaya ama markaasi kuwa kaambeenrada ayaa ku dadaalaya sidii koox weliba ay mas-uulkooda usoo saaran lahaayeen. Dhowaan doorashadii dhacday ayaa waxaa wareega ugu dambeeya isugu soo haray Kamaal iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka caawan oo intaas, nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufa ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir a inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la taga xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto.
Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.